كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سوى.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Abu Umaamata Albaahili radia allahu tacaala canhu, saxaabigii la yidhaahdo Abu Umaama Suday bnu Cajlaan, Ilaahay ha ka raali noqdee, wuxuu rasuulka ka wariyey sala allahu calayhi wasalam xadiid uu ku sugan yahay runtii baqdin aad iyo aada u daran oo qofka maqlaa runtii uu istaagayo agtiisa kuna waana qaadanayo in sha allahu tacaala. Abu Umaama radia allahu tacala canhu wuxuu rasuulka ka wariyey in rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaa ii yimid oo riyo iigu yimid laba nin. Labadii nin markay ii yimaadeen waxay qabteen labada cududood bay kala qabteen, waanay kaxeeyeen. Markay kaxeeyeen waxay la koreen amay korsiiyeen buur aad iyo aada u dheer. Waxaa markaa nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in la tusay dadyow kala duwan oo la cadaabayo oo la ciqaabayo. Ciqaabta iyo cadaabkaa la ciqaabaya nebiga la tusayna sala allahu calayhi wasalam waa cadaabulqabri weeye, dad qabriga lagu cadaabayo oo camalle ay sameeyeen daraaddood qabriga loogu cadaabayo. Qabrigana waxaynu ognahay in ama laysku cadaabo ama laysugu nimceeyo. Dad kala duwan bay tuseen buu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam. Dadkii maxaa ka mid ah? Waxaa rasuulku leeyahy sala allahu alay wasalam: faidaa ana binisaa'in yanhashu hadyahunna alxayaat. Waxaan ku soo baxay buu yidhi dumar la ciqaabayo. Maxaa lagu ciqaabaya? Naasahooda ayaa waxa ka cunaya oo lagu soo daayey abeesooyin iyo masas ayaa naasaha marba ka huraya. Nebigu sala allahu caleyh wasalam labadii nin buu weydiiyey, maa haaulaa'i buu yidhi nebigu sala allahu caleyh wasalam, kuwa sidaa loo ciqaabayaa maxay yihiin? Waxay ku jawaabeen: haaulaa'i allaa'i yamnacna awlaadahunna albaanahunna. Kuwa sidaa loo ciqaabayaa waa kuwa markay adduunyada joogeen ubadkooda aan naasahooda jaqsiin jirin. Markay adduunyada joogeen ayay awlaadda naasaha aanay jaqsiin jirin oo caanahay ka afqaban jireen, waxaanay waraabin jireenoo siin jireen waxyaabo kale. Waana shay maanta jira oo dadka qaarkood ama hablaha qaarkood ama dumarka qaarkood iyagoo ku dayanaya dumarka gaalada ah ee qurux iyo wax la midana ilaashanaya ayay ubadka naasaha u diidaan inay caanaha ka siiyaan, uguna bedelaan caana boodho iyo masaasad iyo wax la mida. Haddaba kuwa sidaa sameeya cudurdaar la'aantood, ay cudurdaar haystaan sidii in xanuun iyo cillad iyo wax la midi ay jiraan, ama ilmihii yaraaba aanu caanihii naaska cabbaynin iyo wax la mida, kuwa sidaa yeela ciqaabkaas ayaa sugaya. Sababtoo ah caanaha ilmaha yar ee hooyadii ay nuujinayso waa xaq ilmaha yara uu leeyahay, caafimaad iyo wanaag fara badan baana ugu jira. Hooyadii ka mamnuucda cudurdaar la'aanteed ka mamnuucda ilmaheeda inay nuujiso nuujin ku filan, ciqaabka noocaasa ayaa sugaya. Sidaa daraaddeed waxaan ku baraarujinayaa hooyooyinka inay xadiiska ay istaagaan agtiisa kuna waana qaataan. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuuli Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.